Madaxweynow Cabdiraxmaanow, ninkii miyirkii maankaan ku ogaayo, cadaaliyow, maskiinow, muuminow, arrinkaanan kuu sheego, haddaad ka bixi weydo adna madax noqon maysa, dadkoo nabad noqon maayo. Niyow habeena maad jirine, Saylac waa lagugu haystaaye oo Tugribaa kugu haysta, adiguba malihide. Hambadeenna meelaan isoo wada joogsano, reer hebel annaga maaha, dowlada laxaadlay ka socdaa dalka, ha ka baxeen, ha ka baxeen dalka. Anigoo habara iyo qoriga qadeeday ka bixi waaye. Sooley dhimasha may hadhin oo wiilma hadhin oo gabadhi ma hadhin oo nololi ma hadhin oo gaaja ma hadhin oo goblan mu hadhin oo ceebi may hadhin. Innagaa isku farxalana. Waa Xasan cararayo, ma joogo, waa dayuurad, waa laga hoos tusayaa meelay wax ugu jaalaan labadii aqal ee Xamar iyonu aqal aqalkaa salaamayn. Haddaad Cabdiraxmaan qori la hor joogsato, albaabka loo geli waayo. Haddii ka ciidankaysa loo geli karo, qori la hor joogsado. Hadday afar nuyaa dowladda anna kaale oo dad kaleba ma jiro oo bari galbeedaan ka wada talino, ma noqonayso. Anugu waxaan xurriyatul qowl baan haystaa, waxna ma caayo, waxna ma dilo, laakiin tii runlow horta waxaan salaamayaa ummadda Nebi Maxamed meelay joogto oo taxsiyaadna waan hayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dalka iyo madaxda dalka iyo dowladdana waan salaamayaa. Salaan ka bacdi taxsiyad, arrin aan liqi waayey oon liqi kari waayey oo waqooyigan ka dhacay, raggaa xaqdarrada lagu dilay xaafadoodii intii loogu tegay, taxsiyad baan u fidinayaa. Waxaan taxsiyadaynayaa nin aniga ii qoran qolada SM sheegatay, magacaa kamana xanaaqo kumana shaqeeyo, laakiin tii wixii cadaaladan kaga shaqeeyaaye. Ninkii miina baadhaha ku qornaan jiray oo ina Axmed Guun la odhan jiray, walaalkiina la dilay oo Lafta Xoorka la odhan jiray, isagoo sahna la dilay inankoodii. Qola la yidhaha lama dilin oo xaggan daantan taalla iyo labadaa ninba ka dhasheen, walaalana way ahaayeen. Ninkaasoo aan geeridiisa saakuun maqlay, shalay maqlay, Ilaahay ha u naxariisto in Axmed Guun, nin halgan adag soo galay oo xoreyntii dalka u soo galay, iyo walaalo badan baa dhintay. Walaalkii Lafta Xoorka walaalkiibuu ahaa, waa ina ilmo Axmed Guun baa. Nimanka taxsiyad baan u dirayaa iyo nimankaa xaqdarada lagu dilay ee Agabar Mudhac ku dhintay. Intaa inta ka dambaysa maanta waxaan fidinayaa warweyn, walaa dowlad walaa dad walaa cid, weligay waxaanan sheega maa sheegayaa. Madaxweynow Cabdiraxmaanow, ninkii miyirkii maankaan ku ogaayo, cadaaliyow, maskiinow, muuminow, arrinkaanan kuu sheego, haddaad ka bixi weydo adna madax noqon maysa, dadkoo nabad noqon maayo. Waxa iga dardaarana inay Ukraine lagu dilay macdanteeda iyo Ruush isku dilayaan, inaad haysato dal qaniya, in laguu yimaado oonad cidna u tegin. 7 ceel oo dahaba ayaan ku tusaya, doolasha kastaa lay raaciyo oo kaa laysku dilay kow ka yahay oo caada ku yahay ilaa Jufa Micidheer, niman fayl sita oo antara sita oo xariiq sita oo buurta ku jiro, beertuu yaallo, ku aasan yahay kuul gadiid ee Berbere loo maro iyo Juufa Owre inta u dhaxaysa iyo caada sita, fayl iyay sitaan, kaameeray sitaan. Annaga maaha, Dowladda lixaadlay ka socdaan dalka, ha ka baxeen, ha ka baxeen dalka. Anigoo habara iyo qoriga qadeeday ka bixi waayaan. Qoriga lagu dilay kuwa haddaan wax laga qaban, adna baraa lagugu dilaya, taas ka qabso. Intaasi waa dowladayda iyo dadkayga. Inta kale dowladdaanu iska arkayna. Waxaan hayaa inaan nin ka hadlay magaalo Saylac la yidhaa oo yidhi waxaan ahay reer hebelow, reer hebelow, reer hebel ha guuro. Afka waxaan kala xishoodaay, niyow habeena maad jirine, Saylac waa lagugu haystaaye oo Tugribaa kugu haysta, adiguba malihide. Hambadeenna meelaan isoo wada joogsanno, reer hebel ma lehe. Abiy Axmed baa u soo socda oo Talabiid baa looga soo socda oo meesha waa lagaa qaadayaaye. Afarta qof aan isku hagaajiso, Samaroonkana ceebta ka daa, adiguna xisho ka. Intaasaan ku sheegay. Kelmad kalena waan tuurayaayo, waxaan u socdaa duleed halkana oo meel lagu sheegayo Dacaweli ah. Waarnimo yahow, isaqee daarotoona ma jirte, waa laysku keen wadaya oo layna marinaya oo layna la qabsanayaaye. Deegaankaa gacantogaaliska ka daayi oo Ilaahay dartii dadkaanu ishurayni ha ka heshiiye. Kelmad kale waan tuurayaa. Kelmaddaasi waxay ku socotaa Sanaag iyo Sool bay u socotaa. Sooley, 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 dhimasha may hadhin oo wiil ma hadhin oo gabadhi ma hadhin oo nololi ma hadhin oo gaaja ma hadhin oo goblan ma hadhin oo ceebi may hadhin. Innagaa isku farxalanay. Sooley, waxaa shaadanayaa hadduu joogo qoriga dhulka dhiga. Sooley, Xasan Cararaye, dalkii dhammaa eynu lahayn Al-Shabaab tini ka wadata oo wata baybayo lama sheegine, Al-Shabaab qolay u socotaaye. Labadeenna qolaa la isku marinayay. Xamarba waxaa la soo mariyay koonfur oo rakuuma noola, adna meel ku geyn mayse. Waxaad samaysaa iskaba hayso meeshaada oo hambadii inaga hadhay. Xasan Cararaye dal ma hayo oo dad ma hayo oo duunyo ma hayo oo caqli ma hayo oo nabad ma hayo. Waxaa la qabsadaa geed hadhlood hadhsateen. Geed hadduu dhacayo oo qalaladuu kugu dhacaaye. Hambada dadka firdhiyo, dadka hambada geedka dhacayaa ku ridin. Waa iga dardaaran. Soomaaliya gacanta dib u hay. Nabad baa naasna luuga leh, tii horena kaba soo hadhin. Maatidii iyaa wadhan, dhaawicii baa wadhan, dadkii baa macaluulsan, abaar baa isabadsabatay, neef xoolaad ma joogo. Ilaahay baa cadhadii baa inagu soo socota, dhulku iyo inala goyn. Somaliland iyo dadka Sool joogiyo Sanaago, nabad baa naas nalgu leh. Aan ducaysano oo isa saamaxno. Bal waxaa doonta nin walba meeshaada iska hayso oo qoryaha dhulkaa la dhigo. Intaasina ragga wafdiga ee yimid ee nabadda ee galbeedka yimid, raggii Wiilwaal dhali ku jiro, waxaan ku dardaarayaa inaynu isku naf nahay oynu isku raq nahay oynu kala hadaf nahay oonaynaan nooleyn baan isku dardaarayaa. Qoriga dhulkaa la dhigo. Barina intaasaan ka geystay. Bismillaahi araxmaan araxiim. Warsangeli baa nabada, iyagu halkii lagu basay wixii ka yaacay mooye inta kale waa ka nabad. Warsangeli buu doonayaa inay fadhiyin, kolba isagu qorigaa dabkalunbuu meel ku qabanayaa. Dee qolo kalaa wadata oo inaan inagu ogeyn. Soomaali in la dabar jaro oo aynu aqal nabadihii jirin ayaa la marinayaa. Warsangeli buu leeyahay fadhiga ha ka kaceeno, kuwii hore Halkaa waxaa ku jiray nimankaa Puntland maanta qabsaday oo aan taxsiyadaynayo, oo Puntland sida looga dhintay cidina uga dhiman, oo Warsangeliga afar afar walaalo, saddex walaalo madaxa wada dhintay. Nimanka soo duula dalka qabsanaya yaa laayay. Taxsiyad umaynu geyn, ciidan umaynu geyn, qori umaynu geyn, cunto umaynu geyn. Kuwa mariyaan kuwaas innaga inoo imanaya. Shabaabtay ku amarsana innaga inoo imanaysa. Haddama innaga halka fadhiyayna. Wariyo oodba oodiba ood bay dugsataay. Aynu isdugsan oo nin calan sita iyo nin xaafad xakuma iyo inaan saarnaane. Nimayo Soomaaliyeed maanta ma nooline, waar cadowga ha loo tooso oo nabad baa tiir la cuskada leh, nabad aynu samaysano. Ninoo nin ha qasbine, adigoo xoroo nasaba uun dadka la heshi. Intaasina so waa taxsidaynayaana iyo Sanaagba wixii naga dhintayba Allah u naxariisto.
Xasan Sheekh Maxamuud maxaad fariin u diraysaa?
Waa Xasan cararayo, ma joogo, waa dayuurad, waa laga hoos tusayaa. Meelay wax ugu jaalaan labadii aqal ee Xamar iyonu aqal aqalkaa salaamayn. Mootaali baa isku haysta, qaraxii baa siduu u socdaa. Waa taa maanta uu kari qabsatay. Berina waxay iman maxay haddii la yidhahdo duleedka magaaladay joogtaa. Waa dad qori wada sitaa. Xasan, Xasanow iska tag, Xasanow iska tag, Soomaali baa ku eeda, iska tag Xasanow, xilka dhigma hayn karaysid. Intaasaan hadduu naf leeyahay, uu nolol leeyahay, dalkii iyo dadkii ma noolee. Wax dhaama haddii lahayo Xasan ha la keeno. Intaasay daran dhir male oo Daarood male oo Masiix ha ahaato, muslim ha ahaato, dibad ha joogo, dal ha joogo, Xasan Soomaali mas-uulka ma noqon karo. Anaa ku caddaynaya caawa haddii lay togan, anaa ku caddaynaya. War kale oo aniga ii yaal yaan soo wadaa. Waxaa la yidhi kolkaad aqalkaaga xaadho iyo aqalada kale la xaadhaa. Madaxweynaha iyo waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta dowladda, xadhigeena qoorta dadka kaga xidhan ee aan dadku wada tashan karayn, inuu dadku is arki karayn, reer hebelow iyadoo la yidhaa mooyaane maalin kale laysma arkayo. Waa bal qodobkaa jabiya oo qaranku ku tallaabsado oo waxgaradka iyo kii waxogaa iyo rullowga iyo odayga iyo qofkii damiir leh laysku arko waa inaynu samaysano. Haddaad Cabdiraxmaan qori la hor joogsato, albaabka loo geli waayo. Haddii ka ciidankaysta loo geli karo, qori la hor joogsado. Hadday afar nu yidhaa dowladda anna kaale oo dad kaleba ma jiro oo bari galbeedanu ka wada talino, ma noqonayso. Qorshaha dowladdu ha bedesho, dowladdu hab samayso meel masrax sida Faransiisku maalin buu leeyahay dadweynuhu beerta shoomeerka u fadhiisto, ilaa 10,000 oo qof baa isugu yimaad.